Bishii Qur'aanka la soo dejiyey oo in Qur'aanka laftiisa qofku uu akhristo, barto, ku camal falo loo baahan yahay, isagoo Qur'aanku fadli gooniya leh oo qiradiisu ay fadli badan leedahay oo Nabigu in badan calayhi salaatu wasalaam uu ummadda ku baraarujiyey, ayaa haddana waxaa la rabaa bishan la soo dejiyey oo Ilaahay u doortay inuu soo dejiyo inaad Qur'aanka akhriskiisa badisid ood ka faa'iidaysatid. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya Qur'aanka fadligiisa, qirada Qur'aanka la akhriyo: "Man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha." Qofkii hal xaraf oo Qur'aanka ka mida akhriya wuxuu leeyahay 10 xasano. Xasano uu leeyahay, xasanadana 10-aa loo labanlaabayaa. Waa inta ugu yar oo ajarka qofku markii uu camal saalixa la yimaado loo labanlaabo. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka hal xarafoo Qur'aanka ka mida markaad ku dhawaaqdi, 10 ajar aad leedahay. Bishii Ramadaan oo la rabay in ujuurta iyo thawaabka la badsadana waa lagu jiraa. Waxaa la rabaa marka in la badiyo tilaawada Qur'aanka Kariimka ah